Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ardayda, daawadayaasha, dhegeystayaasha. Waxaad igala socotaan TV-ga qaranka. Waa barnaamijkii Ka Baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Arday, waxaynu ku guda jirnay chapterkii ahaa telecommunication, oo ahaa chapter yaroo gaaban oo aan saa usii dheerayn. Waxay isugu keen dambeysay inagoo kasoo hadalnay basic communication systemka, aasaaska isgaadhsiinta, inagoo kasoo hadalnay qodobka basic communication systemka. Markii aynu marinay, waxyaabihii aynu soo marnay waxaa ka mid ahaa input transducer, oo ahaa informationka in shay kaa qaado, kadib loo gudbiyo modulatorka loo gudbiyo, oo modulatorkuna uu ku daro radio frequency current uu ku daro, dabeedna radio frequency currentkaagii amplifier, RF amplifier ama radio frequency amplifier uu awood siiyo ama voltagekiisa uu sii kordhiyo, kabacdina transmitterka loo gudbiyo, transmitterkiina uu diro isagoo oo sii dhex marinaya baynu nihi channel ama medium, kabacdina loo gudbiyo receiverka, receiverkii uu signalkii soo qabto, demodulatorka loo gudbiyo, demodulatorkuna uu kala saaro radio frequency currentkii iyo audio frequency currentkii, labadii uu kala saaro, dabeetana ugu dambeynta amplifierka loo gudbiyo inta soo hadhay oo audio frequency currentna amplifierka uu kala saaro, kadibna loo gudbiyo output transducer. Marka markii ugu dambeysay waxa aynu marinay qeybta la yidhahdo demodulator ama demodulationka. Marka casharkeenina waa telecommunicationka, casharkeenii saddexaad. Waxa aynu ku qaadanaynaa saddex qodob oo muhiima ayaynu haddii la idhaa casharkeenan aynu ku qaadananaa. Qodobka koowaad, marka la gudbinayo ama marka la sameynayo transmitterka, intaan loo gudbin receiverka, bal transmitterka iyo receiverka, labadaa qodob ee wax isu gudbinaya ayaynu si gaara isu dultaagana haddii la idhaahdo. Waxaanaynu kusoo khatimi doonaa TV-ga oo qaybta ugu dambeysa inoo noqon doonta. Haddaynu ku horeyno transmitterka. Transmitterka shaqada ugu weynaa uu qabanayaa waa inuu informationkaagii horta uu diro. Marka informationkaagan uu dirayaa laba ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay radio frequency current iyo audio frequency current oo la isku daray ayuu ka kooban yahay. Marka it sends information, warbixintaadii buu dirayaa. Waxaa la yidhahdaa sends information, warbixintii buu transmitterku diraya. Marka transmitterku haddaba warbixintan uu diraya, saa aynu tilmaamnay, dee laba qodob bay ka kooban tahay oo radio frequency current iyo audio frequency current. Isagu muxuu ka kooban yahay transmitterku? Transmitterku gaar ahaantiisa markaynu isu dul taagno, waa antenna ama waa antenna ka kooban. Intaana transmitterka aan informationkaagu aanu si toose ugu gudbin, marka hore waxa muhiima warbixintaadu waxay soo martaa baynu nidhi modulator ama encoder ayay soo maraysaa. Modulator ayay soo maraysaa. Marka modulatorkii laba shay baa ku xidhiidhsan saynu hore u tilmaanay. Labadaa shay ee modulatorka ku xidhiidhsan maxay kala ahaayeen? Labada shay ee modulatorka ku xidhiidhsan waxa weeye, mid waa warbixintaadii rasmiga ahayd weeye, oo tusaale ahaan oo kale dee microphone oo kale ayaa ku xidhiidhsan, microphone oo kale ayaa ku xidhiidhsan, microphone ayaa ku xidhiidhsan. Microphoneka waxaa ka imanaya waa sound wave.
Sound waveku waxaynu nidhi wuxuu leeyahay sound waveku codkii laftarkiisii hadda maaha ee waa inagii soo tilmaaminay in soundka loo bedelayo signal. Marka signalkaasina uu yahay electric current, currentkana la yidhaahdo audio frequency current marka frequencygiisa gaar ahaan laga hadlayo. Marka waa AF kii, waa audio frequency current ayaa microphone ka soo baxay. Waa current frequencygiisu aada u hooseeyo oo wavelengthkiisu dhaadheer yahay oo codkaagii ka turjumaya. Waxaa kale oo modulatorka soo gelaya current aada u awood badan oo ka soo baxaya oscillator, qalab kale oo la yidhaahdo oscillator. Marka oscillatorka waxaa ka soo baxaya radio frequency current. Waa currentkii radio wavesku ay lahaayeen ee xambaarayay audio frequency currentka ayaa isagana ka soo baxaya. Labada current waxay isugu imanayaan modulatorka dhexdeeda. Marka modulatorka waxaa ka soo baxaya modulated radio frequency current, radio frequencygaagii currentkaagii oo uu isbedel ku dhacay. Tusaale ahaan, amplitude modulation oo kale baa ku dhacay, saynu xalay tilmaamnay. Amplitude modulation oo kale uu ku dhacay. Waa labadii current oo la isku daray, labadii wave baa isku biiraya. Kan wavekiisu waa wave frequencygiisu aada u badan yahay oo leh constant frequency iyo constant amplitude. Kanna waa wave lengthkiisu waa long, frequencygiisuna aad buu yaryahay audio frequencyga marka la eego. Marka labadooda marka la isku daro, modulatorka ayaa isku daraya. Signalka halkan maraya waa modulated signal ama waa modulated radio frequency current ayaa halkaa inoo maraya. Modulated radio frequency current-kaagii waxa uu si toosa u tegayaa amplifier, radio frequency amplifier buu tegayaa. Amplifierkii buu tegayaa. Shaqada uu amplifierku qabanaya halkaan kugu dhex qoro amplifier. Shaqada uu amplifierku qabanayaa waa inuu kordhiyaa voltageka radio waveska ama radio frequency currentka. Voltagekiisa ayuu kordhinayaa, awood dheeraada ayuu siinayaa. Marka amplifierki isagu shaqadaasuu qabanayaa. Kadib marka modulated radio frequencygii uu tago amplifierka ee awooddiisii la kordhiyo, waxa uu si toosa u tegayaa transmitterkii buu tegayaa. Marka ugu dambeynta ayuu tegayaa transmitter ayuu tegayaa. Marka uu transmitterka tago, transmitterkuna signalkii ayuu dirayaa ama hawada uu u diraya. Transmitterku waa aerial ama waa antenna, signalkii buu diraya. Marka uu signalka dirayo, information weli waa informationkaagii buu xambaarsan yahay signalkani. Marka sends information soo inuu dhibaa saasa. Marka transmitterku signalkan uu dirayo wuxuu u bedelayaa radio frequency currentkaagii ayuu u bedelayaa waves. Waveska markaa uu abuuraya waxaa la yidhaahdaa carrier waves. Carrier waves. Marka waxaynu odhanaa warbixintaadii ama informationkaagii, information xaaladan is taken, waxaa qaadaya oo xambaaraya by carrier waves. Carrier waves, waveska electromagnetic waveska uu sii deynayo transmitterku oo loo yaqaano carrier waves ayaa markaa warbixintaadii qaadaya. Carrier waveskani waxay ka dhalanayaan dhaqdhaqaaqa ama gariirka ama vibrationka radio frequency currentka ayay ka dhalanayaan. Marka radio frequency currentka markuu soo galo transmitterka, electronskiisii oscillation ku sameynaya, markaasuu abuurayaa radio waves la yidhahdo carrier waves oo la frequency radio frequency currentkii. Markaa saas ayuu radio waveski u dirayaa. Markuu hawada u diro radio waveskaasi, waxay leeyihiin frequencygii radio frequency currentka ayay leeyihiin. Marka haddaba waxaa la yidhahdaa marka la sawirayo transmitterka, sidaa aynu horeba u tilmaanay, transmitterkii de waxa uu ka kooban yahay oscillatorka iyo modulatorka iyo amplifierka iyo ugu dambeyn oo transmitterkii uu u gudbinayo warbixintaadii. Transmitterka markuu signalkii diro, signalkani waa inuu ugu dambeyn u tagaa. Waa transmitterku waa aerial baynu nidhi, waa aerial ama waa antenna, waa aerial weeye. Marka aerialkii signalkii waa inuu diraa, waa inuu hawada geeyaa. Signalkaasi waxa qaadaya waxaynu nidhi waa carrier waves, carrier waves la frequency radio frequency currentkii waay. Signalkii haddaba waxaa qaadanaya oo dib ka helaya waa receiverka.
Waxaa inoogu xigaa markaa transmitterka waa maxay? Waa waxa inoogu xigaa ilaan transmitterkii informationka wuxuu u gudbinaya waa receiver. Receiverkii baa markaa warbixintaadii helaya. Marka haddaba receiverkaagii sidii oo kale isaguna kan waa markii hore transmitterka ayaynu ku helnay, receiverkaaguna gets ama receiving aerial receiverkaagu intaynaan waxa uu helo aynaan ka hadlo, bal wuxuu ka kooban yahay aan ku horeeyo. Receiverkaagu waxa uu ka kooban yahay, contains, waxa uu ka kooban yahay number one, saddex shay oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Shayga koobaad waa receiving aerial, waa receiving aerial, receiving aerial, receiving aerial oo ah anteenada taagan oo signalku iyada soo gelayo. Number two, receiving aerialka markuu signalku soo galo, birtan dheer ee anteenada ah ayaa signalkii soo gelaya. Markaa signalkii wuxuu ku induce garaynayaa electric current la frequency, radio frequency currentkii. Marka iyadna waxay obtain garaynaysaa current, radio frequency current ayuu obtain garaynayaa. Radio frequency currentka isaga lagu induce garaynayaa wuxuu u gudbayaa qalab kale oo la yidhaahdo tuner ama tuning circuit. Tuning circuit, tuning circuitkii buu u gudbayaa. Marka tuning circuitka waa qodobka labaad oo ah tuner. Tunerna waa la yidhaahdaa, tuning circuitna waa la yidhaahdaa. Tuning circuitkaasi hal shaqo oo muhiima ayuu isaguna inoo qabanaya. Shaqada ugu muhiimsan uu inoo qabanaya waxa weeye signalka soo galay receiverkeenani ma aha mid keliyaata. Stationno kala duwan ama different transmitting stations ayaa waxay soo dirayaan signalo kala duwan. Dabeedna signalada kala duwan dhammaantood current bay ku saaqayaan receiverkeena. Haddaba currentkaasi mid waliba information gaara ayuu xambaarsan yahay, mid kastaana frequency gaara ayuu iska leeyahay. Frequencyga gaarka ah ka aad frequencyga gaarka ah, haddii aad frequencyga iyo iswaafaqaan tunerkaaganina frequency buu leeyahay isaguna, labadaa frequency hadday iswaafaqaan, that means boqolaal. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu soo galo signal frequencygiisu yahay 30 megahertz. Waxaa laga yaabaa inuu soo galo signal frequencygiisu yahay 8.8 megahertz. Waxaa laga yaabaa inuu soo galo signal frequencygiisu yahay 88.6 megahertz, oo ah matalan signalka frequencyga leh waa signalka idaacadda Radio Hargeysa, idaacadda qeybta Qur-aanka Kariimka signalkeeda oo kale. Receiverkaas hadduu soo galo signal frequencygiisu yahay 88.6 megahertz, for example 88.6 megahertz, receiverka hadduu soo galo iyo hadday ku kulmaan 89 megahertz, megahertzka frequencyga ayaa lagu cabiraa. Frequencyga hertz baa lagu cabiraa. Hadduu 1000 gaadhana waa kilohertz, hadduu million gaadhana waa megahertz ayaa la odhanaya. Marka matalan receiverkaagii waxa u wada yimidee hal mar radio waves kala duwan, oo matalan mid ka midii waa 88.6 megahertz, mid ka midina waa 89 megahertz. Labadaasiba receiverkaagii current bay ku induce garaynayaan. Haddaba receiverkaagii markay current ku induce gareeyaan, adiguna mid baad uga baahan tahay, mid hal ila warbixin bay kuu sidaan labaduba, adiguna mid baad uga baahan tahay. Midkaa ma receiverkaa qaadaya mise tunerkaa qaadaya? Kuu dooraya, ka kuu dooraya ayaa muhiima. Ka kuu dooraya waa tunerka, ka soo qabanaya waa anteenada ama waa aerialka. Ka laakiin dooranaya signalka si khaasa u dooranaya waxa weeyaan waa tunerka ama tuning circuitka ayaa dooranaya. Haddaba waxaan doonayaa tuning circuitku maxay ka kooban tahay inayna isla eegno. Markaan leeyahay tuning circuit, tuning circuitku waxay ka kooban tahay laba shay bay ka kooban tahay. Mid waa inductor. Inductorkaasoo wax kale maahee waa coil, waa xadhig duuban, xadhig duuban oo saasoo kale ah. Ka labaadna waxa weeyaan capacitor. Capacitor weliba capacitorkaagu waa variable capacitor. Labadaasi markaa waxay anteenadaadii halkan ay kugu taalla receiverka signalku soo gelayay, halkana waxa isku xidhan capacitor iyo coil.
Capacitorkaagu weliba waa variable capacitor. Kani waa coil, kana waa capacitor. Coilkan iyo capacitorkani currentka lagu induce gareeyo waxay leeyihiin, marka horta laysku xidho labadoodan setkan, waxaa laysku yidhahdaa tuning circuit baa laysku yidhahdaa. Tuning circuitkaasi wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo natural frequency buu leeyahay. Natural frequency ayuu leeyahay, frequency dabiiciya ayuu iska leeyahay. Oo maxaa dhalinaya natural frequency-ga? Natural frequency-ga waxaa dhalinaya haddii mid ka mida la siiyo in yaroo current ah, labaduba currentka way kaydiyaan. Capacitorku currentka waxay u kaydisaa in the form of electric field. Conductorka kana waa conductor ama waa coil waad oran kartaa. Coil haddaad tirahdana waa caadi. Coilkaasi iyo capacitorkaasi labaduba way kaydiyaan. Coilkani wuxuu currentka u kaydiyaa in the form of magnetic field, capacitorkana waxay currentka u kaydisaa in the form of electric field. Marka haddii capacitorka la charge gareeyo, intay kaydiso ayay currentkii sii deynaysaa, waxay u soo weecinaysaa xagga coilka. Coilkiina intuu kaydiyo currentkii ayuu haddana sii deynayaa, wuxuu ku celinayaa capacitorka ilaa intuu currentkii wada dhammaystirayo. Haddana isagii baa bilaa current noqonaya. Capacitorku markay fully charge noqoto, currentkii coilkii kusoo celinaysaa, iyadii baa haddana discharge noqonaysa. Marka currentkaa ay isku celcelinayaan wuxuu dhalinayaa inuu meesha waxaa ka dhalan qulqul electric ah ama qulqul electric current ah oo AC ama alternating current ayaa halkaa ka dhalanaya. Alternating currentkaasi frequency go-an buu leeyahay. Frequencyga waxaa la yidhaha waa natural frequency ayuu leeyahay. Frequencygaasi currentka halkaa intaa ku dhex wareegaya waa currentkii radio waveka ama radio frequency currentka ee uu oscillatorkani lahaa. Currentkaasi waana la kordhin karaa, waana la yareyn karaya. Muxuu ku xidhayay korodhkiisa iyo yareyntiisu? Wuxuu ku xidhayay capacitanceka. Waxaa la yidhahdaa radio natural frequencyga, radio frequency currentka halkan ka dhalanaya, RF of tuner, radio frequency currentka tunerku wuxuu ku xidhan yahay, depends on, wuxuu ku xidhan yahay the capacitance of the capacitor, the capacitance of the capacitor. Capacitanceka capacitorka ayuu ku xidhan yahay. Oo siduu ugu xidhan yahay? Waxaa la yidhahdaa radio frequency currentka meeshan maraya wuxuu inverse la noqonayaa capacitanceka. Oo maxaa laga wadaa? Capacitanceka waa variable capacitor, oo haddii capacitanckiisu uu farabato, radio frequency currentkuna wuu yaraanaya. Haddii capacitancku laakiin yaraado, radio frequency currentka uu kana yeelanayana wuu fara badanaya. Inverse bay isku yihiin. Wuxuun bay la mid tahay halkani capacitorkani exactly marka aad raadioga bedelayso ee aad idaacad gaara dooranayso ee aad mawjad heblaayan geenaya ama Radio Hargeysa ama BBC da ama VOA baan dooranaya aad leedahay, waxaad bedelaysaa capacitanceka capacitorka ayaad bedelaysaa. Mar kasta oo aad capacitanceka bedesho, waxay isbedelaya radio frequencyga tunerkan ayaa isbedelaya. Marka radio frequencyga tunerkani markuu isbedelo, for example, waxaa laga yaabaa radio frequency tunerkaasi inuu noqdo 88.6 inuu noqdo. Anteenadana waxaan ku yidhi waxaa soo wada galay laba signaloo mid waa 88.6, midna waa 89.6. Marka tunerkaagani signalkee buu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa ka ay isku frequency noqdaan ayuu qaadanayaa. Oo for example, hadduu labadan signal ee mid 88.6 megahertz, midna yahay 89 megahertz, ay anteenadii soo wada galeen, oo laakiin tunerka frequencygiisu uu yahay 88.6, wuxuu qaadanayaa ka 88.6 ka ah ayuu qaadanaya. Waayo, waxay isleegaadeen natural frequencygii tunerka iyo signalada faraha badan lee soo gelayay anteenada mid ka mida ayaa isleegaaday kaa ay isku frequencyga noqdeen. Nidaamkaana waxaa la yidhaahdaa resonating ama resonance ayaa loo yaqaanaa. Nidaamka ay labada frequency isu leegaanayaan waa nidaamka resonanceka. Marka mar hadday labadaa signal isleegaadeen oo uu signalkii soo gelay, signaladii faraha badnaa ee soo gelayay anteenada iyo mid ka mida frequencygiisa ay isleegaadeen frequencygii natural frequencygii tunerka, ka ay isleegaadeen buu qaadanayaa. Haddii aad capacitanceka bedesho oo aad capacitanckeeda, for example, haddii aad capacitanckeeda yarayso, frequencygana wuu kordhaya. Waxaa laga yaabaa halkuu 88.6 ka ahaa inuu noqdo 89, inuu frequencygii noqdo ayaa suuragala, ama 89.7 oo kale uu noqdo. Marka frequencyyadii faraha badnaayee soo gelayay mid ka midun bay iswaafaqi.
For example, frequencyga Radio Hargeysa qaybta FM to kale maybe inay 89.7 tahay. Marka haddii uu kana frequencygiisu noqdo 89.7 oo ay iswaafaqaan, idaacadda kuu soo gelaysa dhegeysanaysaa waa Radio Hargeysa, for example. Marka waxay ku xidhan tahay hadba signalka aad helaysaa, waxay ku xidhan tahay tuning circuitkaagaasi frequencygiisa ayay ku xidhan tahay. Kay iswaafaqaan ayuu qaadanaya. Marka waxaynu odhanaynaa tunerka shaqada keliyata ee uu qabtaa waxa weeye selects, waxa uu dooranayaa, selects the wanted signal, the wanted, selects and detects, weliba labadaba isku darsadaa, and detects, waxa uu dooranayaa ogaanayaana the wanted signal, signalkii loo baahnaa, the wanted signal, signalkii loo baahnaa buu meesha ka xulanayaa. Marka tuning shaqadiisa waa xushe, waa inuu hadba signalka loo baahanyay si gaara inoogu soo saaro ayaa isaga laga doonaya. Marka tuning circuitku signalkii loo baahnaa uu doorto, waxaa la socda radio frequency currentkiisii baa la socda. Kadib markaa circuitkaagii wuu sii soconayaayo, wuxuu u gudbayaa signalkii uu doortay isagoo maca radio wavekiisii wataa ama radio frequency currentkii wataa ayuu u gudbinayaa demodulatorka, demodulator. Marka haddaba demodulatorka waxaa ka dhex dhaca demodulation. Waktiga oo kooban darteed circuit gaaruu leeyahay. Marka laakiin si guud un baynu u sheegaynaa functionka uu qabtee. Demodulatorku waxa uu samaynayaa signalkii aad u baahnayd iyo waxa isla socda radio frequency current, labadaasunbuu kala saaraya demodulatorku. Marka waxaynu odhanaynaa demodulatorka, markaynu isagana si kooban u sheegno, separates, waxa uu kala saaraa, separates, waxa uu kala saarayaa radio frequency current and audio frequency current. Labada current ayuu kala saarayaa. AF iyo RF kii oo wada socda ayaa soo gelaya demodulatorka, waa halkaasee lagu kala reebaya, wuu kala saaraya. Markaa demodulatorku, marka uu demodulatorku kala saaro, waxa kuu soo hadhay oo keliyaata waa audio frequency ayaa kuu soo hadhay. Audio frequencygaagii waxaa loo gudbinayaa audio frequency amplifier, AF amplifier. Marka ardayow, laba kala saar oo ayaan iskaga kaa darsamin. Mar waxaa jira RF amplifier, marna waxaa jira AF amplifier. AF amplifier waa marka audio frequency currentka la doonayo in la dalaco. Audio frequencyga currentka marka la rabo in la dalaco ayaa la isticmaalayaa AF amplifier. Ugu dambeynta marka signalkii aad informationka aad u baahnayd voltagekiisa la badiyo, waayo amplifierku voltagekii buu badinayaa, waxaa loo gudbinayaa output transducerka. Waxaa loo gudbinayaa output transducer baa loo gudbinayaa, output transducerka ayaa loo gudbinayaa. Marka warbixin output transducerkii wuxuu noqon karayaa loud speaker buu noqon karaa, sameecaddii laga maqlayay hadalka ayuu noqon karayaa gebagabadii. Marka systemkii transmitterkuna saasuu u dhacaya. Marka saynu halkaa ka arkayno, receiverku wuxuu ka kooban yahay oscillator, transmitterku waa oscillatorkii iyo microphonekii oo labadii current iskugu geenaya modulatorka, modulator signalkii oo la geenaya amplifierka ama radio frequency amplifier, ugu dambeyntana transmitterka. Transmitterkana signalkii buu diraya isagoo ku qaadaya carrier waves, wuxuu soo gelayaa receiverkii. Receiverkii wuxuu ka kooban yahay transmitting ama receiving aerial. Receiving aerialkii signalo fara badan oo kala duwan oo different stations ka yimiday ayaa ku kulmaya. Mid ka mid a ayaa waxa dooranaya tuning circuit ka loo baahan yahay, waxa dooranaya tuning circuit. Oo siduu u dooranaya tuning circuitku? Saynu tilmaamnay, wuxuu ka kooban yahay current iyo coil, LC baa la yidhahdaaba, capacitor iyo coil. Wuxuu leeyahay natural frequency. Ka ay natural frequency signalka ay natural frequency iswaafaqaan ayuu meesha kala baxaya. Dabeedna kaasi u gudbinaya demodulatorka. Demodulatorku wuxuu kala saaraya radio frequency current iyo audio frequency current ayuu kala saaraya. Kadib waxaa loo gudbinaya audio frequency current kiyo nadiifa amplifierka. Kadibna amplifierka wuxuu usii gudbinayaa output transducerka oo loud speakerkii noqon kara. Sidaasaa codkiyo nadiifa lagu heli karaya. Waxyaabaha haddaba output transducerka ama informationkaagii soo bandhigi kara TV-ga ka mid a, TV-ga waxaa lagu tilmaamaa inuu ka samaysan yahay ama guud ahaan inuu yahay baalkii la odhan jiray CRO ama cathode ray oscilloscope ee aad form 3-ga ku dhigateen, oo laakiin leh With two time bases, laba time base buu leeyahay. CRO ga saad garanaysaan tube buu ahaa. Tubekaasi waxa uu ka koobnaa saddex qaybood buu ka koobnaa. Qayb waxaa la odhan jiray cathode, cathode oo waxay soo saartaa electron beam bay soo saaraysaa. Qaybna waxay ahayd deflecting system, deflecting system, deflecting system. Deflecting systemkuna waxay awood u leedahay beamka inay weeciso oo ay deflection kolla kor u weeciso, kolla hoos, marna midig, marna bidix. Marka qaybta midig iyo bidix u weecinaysa waxaynu u naqaanay time base, time base baynu u naqaanay. Qaybtuna waa muraayadda uu ku soo dhacaya beam of electron, kaasoo la yidhahdo fluorescent screen, fluorescent screen, fluorescent screen. Marka haddaba cathodekani, iyaanan cathodeka odhan, cathodeku maadaama oo uu soo saarayo, qayb muhiima ayaa ka horreysay oo electronadan uu soo saarayo diraysa oo la yidhaahdo electron gun, electron gun. Electron gunkaasi electronadii buu tuurayaa ilaa uu ku dhaco fluorescent screenka. Fluorescent screenka markuu ku dhaco, electronadaasi waxay soo saaraan bright spots, bright spots ayay soo saarayaan. Haddaba TV-gu waxaa la yidhaha wuxuu leeyahay laba time base buu leeyahay, oo muraayaddu marka ay sidan oo kale u soo jeedo, labadaa time base mid waxaa la yidhaahdaa line time base, line time base ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu awood u leeyahay dhibicda yar ama bright spotka yar inuu kolla muraayadda dhinaca u dhaqaajiyo midig, kolla bidix usoo dhaqaajiyo. Waa dhibicdii yareed ee bright spotka yar ee muraayadda ku samaysmaysay ayuu marna midig u dhaqaajinaya, marna bidix usoo dhaqaajinaya. Midna waxaa la yidhahdaa frame time base, frame time base. Kaasina isaguna waxoogaa wuxuu awood u leeyahay inuu dhibicdii hoos u dhaqaajiyo. Marka waxaa dhacaysa dhibicdii yareed saasay u dhaqaaqaysaa, soo noqodka hoos bay usoo dhaqaaqaysaa, marna saasay u dhaqaaqaysaa, soo noqodka hoos bay u dhaqaaqaysaa, marna saasay u dhaqaaqaysaa. Marka socsocod qaabkaasoo kale ah ayay samaynaysaa, iyadoo intaa inoo sawiraysa sawirkii muraayadda ku sawiraysa looga baahnaa. Haddaba sawirku marka uu muraayadda ku samaysmayo, waxaa la yidhaahdaa waxaan inagu aynu u aragno filinka ama moviega ama de muuqaalkan dhaqdhaqaaqaya ee aynu arkayno waa sawiraan isku daba xigxiga ayaa samaysmaya. Samaysanka sawirka ee aynu arkana wuxuu ku xidhan yahay electronka ka imanaya electron gunka. Electronka electron gunka ka imanaya waxa inoo hogaaminaya ama inoo xukumaya waa signalka soo gelaya TV-ga ayaa xukumaya. Hadduu signalkaagu signal aad u stronga yahay, electronaduna waxay noqonayaan electrono fara badan, electronaduna waxay noqonayaan electrono aad u fara badan. Dabeedna sawirka meesha soo gelayaana wuxuu noqonayaa sawir aad bright u ah oo iftiimaya ayuu noqonayaa. Waxaa la yidhahdaa 1 over 125, one of one divided by 25 ma 0.04 second kastaba hal sawir ayaa muraayadda TV-ga ku samaysma ayaa la yidhaahdaa. Halkaa sawir, maadaama waktigu aada u yaryahay, inagu wuxun baynu u aragnaa movie isku daba xigxiga. Waayahay, runtii waktigeena oo iska kooban aawadeed cashirkeena halkaas ayaynu kusoo khatimaynaa. Guud ahaan chapterkana intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaad igala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waktigu ha idiin wanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.